Calafaa la cunaa, calafaa la cunaa. PSG caawa kubadda ay dheeshay iyo sida looga badiyey ismalahan. Hambalya Liverpool, cimaamadiina lama haysan karo. Si fiicana u difaactanteen, waqtigii dhimashadana guusha waa hesheen. Vitinha, João Neves, Fabian Ruiz, Zaire Emery, Barcola, Dembele. Kubadda cagta xushmad ma taqaano, abaalna ma lahan. Caawo dhan kooxdii garaacaysay, maqaarka dheelaysay, ocda caawo dadka ku heysay, waa laga badiyey. PSG lacag xaaraana maa lagu dhisay? Lacag 1xBet laga hela maa lagu dhisay PSG? Kubadda caawa ee dheesay iyo sida looga badiyey isma lahan. 1-0 PSG lagu tubay, 30 shootna way gantay. Liverpool caadi ma ahan, difaac aan caadi ahayn ay dheelin Liverpool. Lugta Anfield ayaa wax walba la go-aamin karaa. Hal gool PSG laguma hayn karo. Sida caawa PSG ee u dheeshay aan wax la siista lahayn. Maqaar kubad loo maaragta loo daliigayo, kubadda caawa loo masaajiyey. Liverpool caawi adi raaco, adi raaco aa laga keenay. Saasay taa guusha helen. Haddana Barcelona hambalyo. Yarkan Szczesny ah aa caawa Barcelona dhabarka saartay. War Szczesny cimaamadiisa lama haysan karo. Yarkan bilaashu kubadda uga fadhiisanaya be. Yarkan asoo kubadda ka fadhiistaa Barcelona soo wateen. Wallahi kuma khasaarin caawa Benfica. Yarka dhibcaha ka dhiga asaga waa World Cup camal u dheelay. Renato Sanches, Pavlidis, Karim, meel walbaa laga soo weerara caawa. Cimaamadiisa lama haysan karo Szczesny. Barcelona hambalyo. 20 daqiiqa red card intaa qaadato adigoo away ah oo Benfica u baxaayo, oo mid kamid a kooxaha ugu weerarka badan shanta horyaal kamid ah, inaa 1-0 uga soo badiso, clean sheet aa kasoo qaadato, waa awood cad. Hambalyo Blaugrana, hambalyo Barcelona. Natiijo fiican ay haystaan, advantage fiican ay haystaan. Lugta labaadna 80% gacantooda ku jirtaa. Gurigooda gool iyo eber ay leeyihiin. Weliba ayagoo caawa xataa bareejada heli lahayn caawa u qalmeen, waayo red card 20 daqiiqa la siiyey, haddana way isxaliyeen. Hambalyo Blaugrana.
Yes, massive win, massive win. Arne Slot gacanaan ku taagay, the best manager in the world waay ninkaan aa ujeedin. Arne Slot ah waa the best manager in the world. Caaw siduu u ciyaarayay in aniga surprise ay igu tahay ama idink surprise idinku tahay ha iska dhigina. Waa ku aqaanay seasonka bilowgiisa. Qofkii xasuustaa xusuusta, waa idin sheegay. Waxaa idin dhahay Cabdiqaadir Islo, Cabdisaaq Islo saaxiibkee wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay farqiga u dhexeeya Klopp iyo maxaa waaye, maxaa la dhahaa, iyo Slot maxaa waaye? Waxaan dhahay farqiga u dhexeeya waxa waaye, Slot maalintii uu kaa xoog badan yahay waa ku weerara, waa ku khaqabana, waa ku xasuuqa. Maalintii adi aa ka xoog badan tahayna waa kaa difaacana. Macnaha Jose Mourinho iyo Simeone camal uu ciyaari karaa. Markii uu fiican yahayna Klopp camal iyo Pep camal wuu u ciyaari karaa. Tiyaa soo baxda waa ujeediin. Hadda caawa Jose Mourinho type aa lagu badiyay. Champions League waa away waa. Ani maku faraxsani bandhigan runtii, bandhig ahaan ceeb waaya saa caawa u ciyaarnay. Laakiin sababta ugu faraxsanaya waxa waaye kooxdeeda maalin walba saa mu dheelayso waa ogahay. Maalintii layga fiican yahay inaan saa u ciyaaro oo aan result qaato, maalintaa fiicanahayna awooddeeda soo bandhigo, waa waxaa ku faraxsanahay. Marka Arne Slot waxa waaye the best manager waay. Isagoo kalena hadda maba arkaysidba, xataa horey loo ark buu umaleynaya. Macalin maalintaa ka fiican tahay difaac kaa gelaayo oo iska kaa difaaci karo, maalinta uu kaa fiican yahayna ku qabanayo. War fiiri ataagiis muxuu nagu tusay Itixaad City markaa Anfield ku qabanay, saa u gal waa ujeedeen. Real Madrid Anfield ku galnay aa ku qabanay, saa u galna waa ujeedeen. United Old Trafford ugu tagnay, saa u galna waa ujeedeen. Macnaha ciyaarahaasoo dhan anagaa fiicneen. Marka anaga fiican nahay, uu ogyahay in anaga awoodda leenahay, kooxda garbaduuba uu qabanaa, kal iyo laab, cross, shoot, passes, maanta dhan sidii waxa ugu da'eynaa roob oo kale. Ayadaba naga fiicno, waa ka xiraneynaa. Haddii Arne Slot uu Liverpool macalin uu ahaan lahaa, maxaa la lahaa, sanadadii 2022 iyo 2019, waxaa huwa horyaaladaas Liverpool aa qaadi lahayd. Sababtoo ah kulamadii Itixaad aa aadnay, ninkan result iga keeni lahaa. Yani Klopp macalin xun ah ma ka wadi, laakiin ninkan wuxuu yaqaanaa garoomada ad adag sidii result loogu soo qaatuu yaqaanaa. Wax kama gelin bandhiga, waana ku raacsanaya runtii. Aniga ma ihi nin jecel inay kooxdiisa difaac ciyaarto, laakiin difaaca kale ah difaac haddaa maalin kas kusoo shirtagaysid sida Jose Mourinho iyo Simeone ama markaas waa xun yahay, laakiin pick and choose u yaqaanaa ninkan. Hadda Paris caawa haddii hal gool naga dhalin lahayd, ciyaarta waa u bedeli lahayd, ciyaartaa la qaybsan lahayn, inaa attackna isku dayi lahayn, inaa wax karaadina isku dayi lahayn. Laakiin waxba nagama dhalinin. Maxaa isku waaleynaa? Waa u fariisanay, ugu dambeyn guul. Laakiin guushaan nasiib waaye, bandhigan foolxumo waaye anaa ku dhahayo, laakiin waxay caddeynaysaa Arne Slot macalin nooca uu yahay. Hadda ka horna waa ka hadlay. Yani waxa caawa guusha iga keenaysa ha u qaadanin, u fiirso, caawa ha u qaadanin hadalka aan ku hadlayo. Beri videogaas waa soo dhigaya oo Slot iyo isla falanqeynin. Maalintii la weydiinayay horyaalka wuxuu socday afar kulana u maleynaa, kulankii Nottingham Forest Anfield ee nagu dilaysay asaadaalinayni horyaalka bilaaw uu ahaa. Waxaa la weydiiyey maxaa waaye farqiga u dhexeeya Klopp iyo Slot. Waxaan dhahay Slot iyo Klopp way iskaga egyihiin raacashada, pressingka, attacka degdeg ah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Slot maalintuu rabo Simeone waay, maalintuu rabana Klopp waay, maalintuu rabana Pep waay. Maanta waa aragteen macnaha kulanka City anagoo awood badan aan gagaatin dhelin kaas, macnaha difaac ma la dhaho, difaaca rasmiga ah Simeone nimadiisa maantuu soo bandhigay. Ha isku khaldina bandhiga caawa. Ani maku faraxsanahay maya. Guushaan guul maanta awoodaa ku gaarna dhahaya miya? Maya. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in macalinkeyga uu yaqaano sidii qaab walba natiijo kooxda loogu keeno, waana wax unique ah runtii. The best manager in the world ah waqti xaadirkan Liverpool ku sugan, Arne Slot. Waxa waaye salana ku saaray Alisson. Mida kale, the best keeper in the world asna waa aragteen caawa. Onana iyo Ederson iyo hadee gooshaas noogu jiri lahayn, cricket score noqon lahayd haddii dadkaas meesha noogu jiri lahayn. Marka Alisson asna saaluuda u saaraya. Yarkii hadaya aa dhahay "Sorry, I can't help you," Paris Saint Germain waa aragteen se Marquinhos sida u bulageliyay Darwin Nunez. Banoonigii madaxa loogu guuleystay, waa lagu kontrolshay. Dadka qaar Jota Jota iyo shudaxaas nimay ridi lahaayeen, Elliott xaq loo dhigay. Yarkan banooni waa yaqaana. Haddii maskaxdiisa uu fariisin lahaa Darwin Nunez, wallahi billahi 9.5 waayo. Anyway, Liverpool fans, hambalyo. Performance maku qanacsanidin waa ogahay, ani xataa performance maku qanacsani, laakiin waa badinay. Dadkii caawa gambarka dhiganayay waa qaraarsan yihiin, ooyinay taagan yihiin. Haddaa idin leeyahay saaxiibaday Shamaq iyo Ibraahim Carab iyo ayagoo qaraarsan groupka ugu soo baxay, groupka WhatsApp aan ku jirno oo ugu soo cararay, waa qaraarsan yihiin. Mid kale, yarkii Trent ahaa cawada Kvaratskhelia iyo Barcola iyo soo u gala waa aragteen. Car inta soo maruu dhahay, car inta soo mara. Yarkaas asagana difaacashiisa pick and choose waay, maalintuu rabo waa kaa gelaa Trent. Maanta dadkii lagu waawinayay Kvaratskhelia iyo Barcola iyo way kasoo xaruumayeen, wuu ugu dhaartay maanta. Xataa wuxuu dhahay Ibrahim Konate, "Adii caawin makaa rabiyu," dhahay. Marka Liverpool fans, hambalyo, ugly win aa qaadanay. Footballka haddaadan ugly win qaadan karin, waxa waaye koob ma qaadaysid. Ugly win haddaadan qaadan karin, koob ma qaadaysid. Hadda waa badinay. Anfield xataa pressure mana saaran. Haddaan rabna Anfield xataa waa gelayna. Haddaa 0-0 hadda ku dhamaan lahayd Anfield, sida roobkii oo kale ugu soo di'i lahayd dadkan. Marka hambalyo Liverpool, get in. Darwin Nunez, guusha adaa isiiyey, adaa isiiyey guushaan, libaaxaygaa tahay.
Kulankii u dhexeeyey Liverpool iyo PSG wuxuu kusoo dhammaaday 1-0. PSG caawa garoonkaas waxay kusoo gashay kubad weerar ah oo Liverpool caawa cir iyo dhulaa laga weeraray. 27 shoot lagu sameeyey, 10 on target, saddex chance oo waaweynna waa lagu abuuray. Weeraryahanada PSG ne nooc walbo shabaqaas kubad loogu shuudo ayagana way ku shuudeen. Laakiin maxaa dhacay? Ninkii Alisson ahaa, aya Alisson, aya Alisson, aya Alisson, caawa wuxuu soo bandhigay performancega ugu fiicnaa uu goalkeeper soo bandhigay seasonkan, oo wixii weerar iyo shoot ee sameeyeen PSG asagaa u dhigtay glovesyada, oo wuxuu dhahay framekan ama cabirkan lagama yaabo dheh inay kubad soo gasho. Waxa la yaabka igu dilaa waxay ahayd, seasonkan waa markii igu horreysay aan arkaayo Liverpool oo natiijo u baahan, saasay tahayna Saalax garoonka ka bixinayso. Layaabay igu noqotay. 85-tii Saalaxa bedel loo taagay, yaa lagu bedelaa? Elliott. Warsey wax u wadaa Slot, ma soo waalatay? Laakiin mucjisaa dhacday. Gooshii caawa Liverpool ee ku badisay ninkii Elliott ku dhex jirtaybo 85 uu soo galay, 86 gooshiiuu dhaliyebo. Halkii on target ee Liverpool caawa samaystayba ku badisay. Donnarumma musqul musqul dhalo waa. War Alisson 27 shoot lagu sameeyey, saasay tan wax waa laga dhalin waa. Donnarumma hal shoot lagu sameeyey, goolaan looga dhaliyey. Saasay tahana weli aan kulan kaloo Anfield u dhiman oo waa iska cadday Liverpool marka way soo gudbaysaa.
Man of the match, man of the match, Ali Sef, Ali Sef, man of the match, Ali Sef. Kaasaan dadka dheer ah iga aamusa. One shoot on target, one goal yaa sameyn karo? Only LFC. War hadday noqoto ree England oo Champions League, Liverpool aan kuma tasho. Adinka dhan isku dardarsada, Liverpool keligeed meel soo istaajiya. Sharaftiina aan hogaaminaynaa, waana darsateen oo Paris Saint Germain, PSG. Cusmaan Qawaar, horta Cusmaan Qawaar caawa waa ka khayriyay, laakiin halftimekii hore ahayd. Halftimekii dambe Cusmaan Qawaar garabkiisi waa laga soo raray, alxamdulilah. Inta waxaa ka arkaya Barcelona oo red card caawa inta qaatay, haddana soo badisay.
Aad iyo aad finaalka inay u socoto, indho final ay leedahay, laakiin dish bilinkaas ka hagaajiyaan. Xaggaa uga baxa Barcelona. Waxaa kaloo iisoo haray Alisef. War Alisono, war Alisona dad dheerhe markaa haysatid. Alison waxay ka mid tahay laba nin inay kuu dheer yihiin ragga kuusoo galay garoonka. How many saves? 11 save baa la sameeyey. Haddii shoot on target wax taraya, caawi PSG waxay sameysay 10 shoot on target, zero goal. One shoot on target, one goal. Weersha Nunes waa kaa hara aniga. Habeenna iga oohi, habeenna iga farxaadi, saarbta iga yeelo. Sanadkaa noo ballana markuu dhammaado. Laakiin Elliot, one touch, first touch, first goal. What a player! Yariiska burjiyaa saarnaa. Teeda kale, Slot ka hara afaarihiisa basadan. Wuxuu dhahay koob maa rabaa? Haa, kubad qurxoon maxay taray? Waxba gadaaluu ka istaagay, natiijaduu sugay, waana ku qalay. PSG hadda gurigeeda one goal looga dhaliyo, godka cadaabtaa loo wadaa Anfield. Yaa ku amaanaa haddee? Alison, Alison aw Liverpool waxay ku hayaan Alisef. Jaw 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 jaw.
War waxaasaa kaa koox ah ciyaaraa ka dhacday. War anagoo roose qabno, 20 daqiiqa roose lagu qaatay. Ar Barcelona maxay koox tahay? War waxaana kaa koox ah. War video kusoo gaar, share garay, like saar, comment waxaa kusoo qoray. Barcelona roosay qaadatay. Raphinha muxuu laacib yahay? Alla, Raphinha muxuu laacib yahay? Wallahi Raphinha anigu ishaafiyey. Gool aana gool inaan dhalinaa. Szczesny goolhayaha siyaar cabka Pedri, Pedri. War kooxdan meelay u socotaa? Adoo roos qaata haddaaba away kusoo badinaysa weliba Benfica. Barcelona are champion. War ciyaarta maxaa ka dhahdeen? Video kusoo gaar, share garay, like saar. Ani aawa aamini la'ahay ciilkii ahaayo roosihii waana badinay. Ma aaminaysahay? 1-0 away goal aday ku taalaa. Mucaaradow gamarku idinla jabay, xaasidiin adinka idin taalaa. Video share garay, like saar. Waa aamini la'ahay wallahi. Abo abo.